Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhowaada janalka Khayrbile, insha Allahu tacaala. Kitaabkii Duruusu Tarbawiya ahaa, xalaqadii shanaad ee casharkii saddexaad, qeybta siirada Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ayaynu ka hadlaynaa maanta dilaha idmo biidni illaahi. Casharka kitaabka wuxuu ku socdaa sidii caadada ahayd, su-aalo iyo jawaabo. Waxaynu soo qaadanay oo qeybtan ka horeeyey laba qeybood oo hore, qeybtii axkaamu tajwiidka iyo qeybtii ka horeysay ee culuumul qur'aan iyo fadliga qur'aanka. Casharkeenu caawi wuxuu ku saabsan yahay siirada Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Tafadal, kusoo dhowaada.
خير جئنا لنشر الخير، جئنا لنشر الخير، جئنا لنشر الخير.
Alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, wsala allahuma calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacdu. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Su-aal: Sheekhu wuxuu yidhi: udkur, sheeg, nasaba nabiyina Muxamedi sala allahu alay wasalam, nabigeenna Maxameda nasabkiisa. Jawaab: huwa nabiyunaa Muxamed ibnu Cabdillaahi ibnu Cabdilmudalib ibnu Haashim. Waa nabiyullaahi Muxamed weeye, ibnu Cabdillaahi ibnu Cabdilmudalib ibnu Haashim. Wa Haashimun, Haashimna wuxuu ahaa min Qurayshin, Quraysh buu ka dhashay. Wa Qurayshun, Qurayshina min alcarabi, carab bay ka dhalatay. Waalcarabu, carabna min duriyati Ismaaciil ibnu Ibraahim Alkhaliil bay ka dhalatay. Calayhi wa calaa nabiyina afdalu salaati wassalaam, korkiisa iyo ambiyada korkoodaba macnaha nabadgelyo ha ahaatee. Maa nasabu nabiyi sala allahu calayhi wasalam min jihati ummihi? Muxuu ahaa nasabkiisu nabigu xagga dhinaca hooyo? Jawaab: ummuhu, hooyadii waxaa la odhan jiray Aaminatu bintu Wahab ibnu Cabdimanaaf ibnu Zuhra ibnu Kilaab baa la odhan jiray. Su-aal: mataa wulida nabiyu? Goormo ayaa nabiga la dhalay sala allahu aleyh wasalam? Jawaab: wulida, waxaa la dhalay, annabiyu sala allahu aleyh wasalam yowma alisnayni, maalin Isniina, athaani cashara min Rabiici alawal, bisha Rabiiculawal 12-keedii ay tahay sida xooga badan. Su-aal: ayna wulida nabiyu? Nabiga xaggee lagu dhalay? Jawaab: wulida nabiyu sala allahu alay wasalam bimaka, nabiga waxaa lagu dhalay Maka ayaa lagu dhalay. Su-aal: man ardaca nabiya sala allahu alay wasalam bacda ummihi? Nabiga yaa nuujiyey hooyadiis markii macnaha kabacdigeed? Jawaabtu waxa weeye: ardacadhu, waxaa nuujisay Suweybatul Aslamiya, gabadhii la odhan jiray Suweybatul Aslamiya. Su-aal: mataa tuwufiyad ummuhu sala allahu calayhi wasalam? Goormo ayaa la oofsaday nabiga hooyadii? Jawaabtu waxa weeye: tuwufiyad, waxaa la oofsaday, ummuhu, nabiga hooyadii sala allahu alay wasalam, fi sanati saadisati, sanadkii lixaad, min cumrihi, ee cumrigiisa. Su-aal: ayna dufinad ummuhu sala allahu alay wasalam? Xaggee lagu aasay nabiga hooyadii? Jawaab: dufinad, waxaa lagu aasay, bilabwaa'i, Abwaa meesha la yidhaahdo. Wahiya qaryatun, waa magaalo, beyna Makati waalmadiinata, Maka iyo Madiina udhexaysa. Su-aal: man xadanathu sala allahu calayhi wasalama? Nabiga yaa koriyey oo macnaha xanaaneeyey weeye, xadaaneeyey, bacda wafaati ummihi, markay dhimatay hooyadii kabacdi? Jawaabtu waxa weeye: xadanadhu, waxaa nabiga korisay oo macnaha barbaarisay, bacda wafaati ummihi, hooyadii dhimashadeeda kabacdi, Ummu Ayman, gabadhii la odhan jiray oo ahayd khaadimata abiihi, nabiga aabihii bay khaadim u ahayd, u shaqeyn jirtay ama addoon u ahayd. Su-aal: man qaama bitarbiyati sala allahu caleyh wasalam? Nabiga yaa u istaagay tarbiyadiisa bacda wafaati ummihi, markay dhimatay hooyadii kadib, maadaama uu rajay ahaa, agoonna ahaa? Jawaabtu waxa weeye: qaama, waxaa u kacay oo u istaagay, bitarbiyatihi, inuu tarbiyeeyo, jadduhu, awowihii Cabdulmudalib. Su-aal: mataa tuwufiya jadduhu? Goormo ayaa la oofsaday nabiga awowgii sala allahu aley wasalam? Jawaabtu waxa weeye: tuwufiya, waxaa la oofsaday, jadduhu, awowihii, lamaa balaqa, markuu uu gaaray nebigu, cumruhu, cumrigiisu, 8 sanawaatin, 8 sano. Su-aal: man kafalahu sala allahu calayhi wasalam? Nabiga yaa kafaalo qaaday bacda wafaati jaddihi, markii uu dhintay awowihii kabacdi, Cabdilmudalib markuu dhintay? Jawaabtu waxa weeye: kafalahu, waxaa kafaalo qaaday, camuhu Abudaalib, adeerkiis Abudaalib. Su-aal: mataa tasawaja, goormo ayuu guursaday nabigu, bisayidati Khadiija, asayidati Khadiija goormuu guursaday?
Jawaabtu waxa weeye tasawaja, wuxuu guursaday, wa cumruhu, isaga oo cumrigiisu uu yahay sala allahu alay wasalam 25 sanatan, 25 sano, wa cumruhaa, iyadana cumrigeedu yahay 40 sanatan, 40 sano. Mataa bucitha nabiyu sala allahu calayhi wasalam? Goormo ayaa lasoo bixiyey nabiga oo risaalada iyo waxyiga loola soo diray, macnaha lala soo saaray? Jawaabtu waxa weeye bucitha nabiyu sala allahu alayh wasalam, nabiga waxaa lasoo saaray lamaa balaqa, markuu gaaray alarbaciina min cumrihi, cumrigiisa 40 sano markuu gaaray, 40 jir ahaa. Su-aal: kayfa kaana bada-u lwaxyi? Sidee buu ugu bilowday nabiga waxyigu sala allahu calayhi wasalam? Qaabkee ugu bilowday? Jawaab waxa weeye kaana bada-u lwaxyi, waxyigu wuxuu ku bilowday biru'yaa, ru'yo ama riyo, asaadiqati ee run ah. Nabigu waa uu riyoonayey. Su-aal: man nazala calayhi bilwaxyi? Yaa ku soo dejiyey nabiga waxyiga? Jawaabtu waxa weeye nazala calayhi, waxaa ku soo dejiyey nabiga bilwaxyi, waxyiga, alruuxu alamiini, ruuxdii aaminka ahayd ee amiinka ahayd ayaa kusoo dejisay. Huwa macnaha Jibriilun, waa malaku Jibriil weeye, waa malakulwaxyi. Su-aal: maada kaana alcarabu, carabi maxay ahaayeen, yacbuduuna, kuwa caabuda, qabla alislaami, islaamka ka hor? Jawaab: kaanuu, waxay ahaayeen, yacbuduuna, kuwa caabuda, al asnaama, asnaamta iyo sanamyada, wa yuqadisuunaha, wayna dahirayeen. Su-aal: mataa bada'a annabiyu, nabigu goormo ayuu bilaabay sala allahu aley wasalam addacwata, dacwada goormuu bilaabay nabigu? Jawaab waxa weeye bada'a annabiyu sala allahu alay wasalam, wuxuu bilaabay addacwata, dacwada, lamaa nasalat calayhi, markii ay ku soo degtay aayadahan qur-aanka, yaa ayuha almudathir, ilaa qowlihi laga gaaro walirabbika fasbir, yaa ayuha almudathir qum faandir warabuka fakabir wasiyaabaka fadahir warujsa fahjur walaa tamnun tastakthir walirabbika fasbir. Aayadaha ayaa kusoo degay, markaa ayuu nabigu dacwada u istaagay. Su-aal: man iladii dacaahum awalan? Yuu ahaa ciddii ugu horreysay oo ugu yeeray nabigu sal ly salam dacwada? Fadacaa, wuxuu ugu yeeray nabigu awalan, markii ugu horreysay, ahla beytihi, dadka ahlu beytkiisa, gurigiisa ah, iyo waman, cid kasta oo yasiqu, ku kalsoon, bihi isaga, min asdiqaa'ihi, saaxiibadiisa ka mid ah, alladiina, kuwaasoo yactaqiduuna, ictiqaadsanaa, sidqahu, runtiisa ictiqaadsanaa, sida Abibakar iyo raggii la mid ahaa. Man awalu man aamana bihi min annisaa? Yay ahayd qofkii ciddii ugu horreysay ee rumaysay ee dacwada ee dumarka ka mid ah? Jawaabtu waxa weeye awalu man aamana, qofkii ugu horreeyey ee rumeeyey, bihi nabiga, min annisaa'i, ee dumarka ka mid ahay, waxay ahayd asayidatu Khadiija. Sayidatu Khadiija ayay ahayd qofta qiimaha iyo macnaha badan ee saxaabiyadda ay ugu horreysay. Su-aal: man awalu man aamana bihi min arijaal? Yuu ahaa qofkii ugu horreeyey ee ragga ka mid ah ee rumeeyey nabiga sala allahu calayhi wasalam? Jawaabtu waxa weeye awalu man aamana, qofkii ugu horreeyey ee rumeeyey, bihi nabiga, oo min arijaali, ragga ka mid ah, Abubakar Asidiiq buu ah radia allahu canhu. Su-aal: man awalu man aamana? Yuu ahaa qofkii ugu horreeyey ee rumeeyey oo min asbyaani, caruurta ka mid ah? Jawaabtu waxa weeye awalu man aamana, qofkii ugu horreeyey, bihi nabiga rumeeyey, oo min asbyaani, caruurta ka mid ahay, Caliyun ibnu Abi Daalib ayuu ahaa radia allahu canhu. Su-aal: kam sanatan istamara, kam imisa sanatan sano ayay istamarat, ay daa'imtay ama ay joogtaysay, addacwatu, dacwadu, siran, xaalad ay tahay sir ah, iyada oo sir ah, macnaha ee hoos hoos dacwada loo fidinayey? Jawaabtu waxa weeye istamarat, waxay joogtaysay ama daa'imtay, addacwatu, dacwadu, siran, si hoos hoos ah, 3 sanawaatin, 3 sano. Su-aal: mataa jahara bidacwati? Goormo ayaa lagu dhawaaqay, macnaha dacwada kor loo qaaday? Jawaabtu waxa weeye jahara, waxaa lagu dhawaaqay, bidacwati, dacwada, xiina waqtigii umira, la amray nabiga, biqowlihi tacaala, Ilaahay qowlkiisa ee Ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala: fasdac, muuji oo macnaha waxa weeye kor u qaad, bimaa tu'maru, wixii lagu amray, oo macnaha dacwada kor u qaad weeye, wa acrid, iskagana jeenso, canilmushrikiina, mushrikiinta ama gaalada iskaga jeenso Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Mataa amara nabiyu sala allahu alay wasalam, goormo ayuu nabigu amray, Asxaabahu, asxaabtiisii, bilhijrati, inay u hijroodaan hijradii, ilalxabashati, xabashida aadaan? Jawaabtu waxa weeye: amara nabiyu sala Allahu aley wasalam, nabigu wuxuu amray, asxaabahu, asxaabtiisa, bilhijrati, hijrada, ila alxabashati, xabashada inay aadaan, xiinamaa waqtigii ra'aa uu arkay nabigu sal ly salam maa yalxaqu, waxaa haleelay oo soo gaaray, biasxaabi, asxaabtiisa, oo min al adaa, dhibaato iyo dhib ah, iyo wa anwaaci alcadaabi, cadaabka noocyadiisa kala duwan. Su'aal: kam kaana cadadu lmuhaajiriin? Kam imisa ayay kaana ahaayeen cadadulmuhaajiriina, tirada muhaajiriinta ee hijrootay ee xabashida aaday? Jawaabtu waxa weeye: kaana cadadu lmuhaajiriina, muhaajiriinta cadadkoodu ama tiradoodu wuxuu ahaa 10 rijaalin, 10 rag ah, iyo wa khamsu niswatin, shan dumar ah. Su'aal: mataa aslama, goormo ayuu soo islaamay Xamsa iyo wa Cumar? Xamsa bnu Cabdilmudalib iyo wa Cumar ibnulkhadaab weeyaane, goormo ayay soo islaameen? Jawaabtu waxa weeye: aslama Xamsa, Xamsa wuu islaamay, wa Cumaru, iyo Cumar waxay soo islaameen fi sanati alkhaamisa, sanadkii shanaad ee min annubuwati, nebinimada, sala Allahu caley wasalam. Su'aal: mataa tuwufiyad, goormo ayaa la oofsaday ay dhimatay asayidatu Khadiija ee xaaska nabiga ahayd ugu horreysay? Jawaabtu waxa weeye: tuwufiyad, waxaa la oofsaday asayidatu Khadiija fi sanati alcaashirati, sanadkii 10aad, waa isla sanadkii Abidaalib uu dhintay weeyaane, oo min annubuwati, ee sanadka ee nebinimada lasoo bixiyay nabi sal ly salam. Su'aal: mataa tasawaja annabiyu sala Allahu calayhi wasalam, goormo ayuu nabigu guursaday Caaishata bintu Abibakr radia Allahu canha wa ardaaha? Caaisha goormo ayuu guursaday? Jawaab: tasawaja annabiyu, nabigu wuxuu guursaday sala Allahu alay wasalam Caaishata binta Abibakar bacda maa tasawaja Sawdata ibnu Samca weye. Sawda markuu guursaday kabacdi ayuu Caaisha guursaday. Su'aal: mataa tuwufiya Abudaalib? Abudaalib goormo ayaa la oofsaday oo camunabiyi ahaa sala Allah alay wasalama, ayaa nabiga adeerkii ahaa, kii difaacayeyna ahaa, isagoo gaal ayuu nabiga difaaci jiray? Jawaabtu waxa weeye: tuwufiya, waxaa la oofsaday Abudaalib bacda wafaati, markii ay dhimatay kabacdi, sayidati Khadiija binaxwi aduu shahrayni, 2 bilood. Waa sanadka la magacbaxay caamul xusni la odhan jiray, macnaha isku sanad gudihii ayay dhinteen. Su'aal: mataa furidad, goormo ayaa la jideeyey ama la faral yeelay asalaatu, salaada? Jawaabtu waxa weeye: furidad, waxaa la faral yeelay asalaatu, salaada, fi sanati alcaashirati, sanadkii 10aad ee min annubuwati, nebinimada, sal alla ly salam. Kam sanatan aqaama nabiyu sal ly slam bimaka? Kam sanatan, imisa sano ayuu aqaama ku nagaa annabiyu, nabigu sala allah alay slam, bimakata, Maka? Jawaabtu waxa weeye: aqaama nabiyu, nabigu wuxuu ku nagaa sala Allahu alay wasalam intii risaalada lala soo diray kabacdi bimakata, Maka wuxuu ku nagaa 13 sanata, 3 sano ayuu ku nagaa nabigu sal alla alay wasalama, oo wuxuu joogay magaalada Maka ayuu joogay. Marka darsigeenni maantay inta ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa adduun iyo aakhiraba dhammaanteen, walaalaha muslimiinta, gaar ahaan kuwa channelka Khayrbile ku xiran, in Ilaahay subxaanahu watacaala waxa weeye uu ku anfaco adduunyadana nimca iyo aakhirana filjanna, insha Allahu tacaala. Ee channelka Khayrbile duruusta aad kala socotaan ayuu ka mid yahay casharkan, waana darsiga loo yaqaano Duruusu Tarbawiya ee uu qoray sheikha Soomaaliyeed oo aad hadda ka hor soo dhegeysteen CV-giisa ama taariikhdiisa aan kasoo hadalnay. Marka insha Allahu tacaala la soco wanaagsan, casharada hala dhegeysto, aad ha loo dhegeysto insha Allahu tacaala. Dadaalka aan wadnana ka faa'iideystaa, hana lasii share gareeyo insha Allahu tacaala. Casharada asxaabta kale, walaalaha ee muslimiintana halala wadaago. Maantay waxaa la rabaa insha Allahu tacaala sida loo fidinayo macaasida iyo xumaanta dad badan ay u fidinayaan maanta ee islaamka lid lagu yahay, inaynu inaguna khayrkii wanaagga u fidino, uga qayb qaadano insha Allahu tacaala. Hada walilaahi towfiiq, wsala Allahu wasalama calaa Muxamed, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu.